Kulanti wacan daawadayaal, mar kale ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Halkanna waa Universal TV, stuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idiin soo jeedin doonaa, haddii Allaha awooda la idmo, anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddiga heer qaran ee ka hortaga caabuqa coronavirus ee xukuumadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo guddidaasi oo maanta kulan ku yeeshay xarunta qasriga madaxtooyada ayaa waxa ay sheegeen in muddo 3 cisho gudahooda ay ku keeni doonaan mishiinka lagu baari doono dadka looga shakiyo in ay qabaan caabuqa coronavirus ee dunida sida weyn ugu faafay. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkaasi inoo haya.
Guddiga kahortaga xanuunka COVID-19 oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa soo saaray qodobo muhiim ah. Guddiga ayaa waxay sheegeen ciidamada booliiska iyo maamulada dowladaha hoose ee dalka ay ku amrayaan in tallaabo laga qaado mulkiilayaasha garoomada kubadda cagta ee gaarka loo leeyahay iyo meheradaha ganacsi ee weli furan, kuwaasi oo aan u hogaansamin, bay idhaahdeen, awaamirtii guddiga, islamarkaasina sharciga la horkeeno.
Innaka lafteennu hadda muddadii aynu howlahan gacanta ku haynay, waxaa jira inay aada iyo aada u adag tahay dadkeenna inay kala tagaan, inay aada iyo aada u adag tahay inay dadka awaamiirtii qaataan, inay aada iyo aada u adag tahay in meelihii layidhi ha la xidho aan la xidhaynin. Kow, marka ugu horeysa, garoommada yaryar ee gaarka loo leeyahay hadda wargelin mayna in la xidho, horaa loo xidhay. Hadda waxaa lasoo qabanayaa mulkiilayaasha meelaha meheradihii loogu talagalay in la xidho, oo magaalo walba maamulka gobollada iyo degmooyinku ay aada uga howlgaleen. Awaamiirta hadda aan bixinaynaa waxa weeye in lasoo qabto dadka meheradihii dib u furay. Ciidamada biliiska, maamulada dowladaha hoose, dhammaan waxaan faraynaa, guddidu waxa ay faraysaa, wasaaraddu waxa ay faraysaa in si toosa tallaabo looga qaado oo sharciga la waafajiyo.
Sidoo kale guddiga heer qaran ee kahortaga xanuunka coronavirus waxay sheegeen in 3 maalmood gudahood ay ku keeni doonaan mashiinka baadhista xanuunka COVID-19.
Waxaa si dhaqsaa hadda inoogu imanayaan mashiinka loo yaqaano PCR, oo ah kan lagu baadho xanuunkan, oo dadkii inoogu shaqayn lahaana Kenya lagu soo tababaray. Isagana laba saddexda cashee soo socda ayuu, maxaanku dhahdayey, ina soo gaadhaya.
Waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha guddigaasi ahna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Ilaahay naguma keenee, iyadoo fididii weli yar tahay guud ahaan Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika ama Afrikada Bari, fidistu weli aada u yar tahay, haddana maanta wuu inala joogaayo dalalkii jaarkeenna iyo innagaba qudheeda oo calaamadii horse aynu laga helay waa inala joogaa. Marka waxaan maanta ummadda reer Somaliland ku baaqaynaa in marka hore aynu meel iska dhigno kala duwanaashaheenna, sababtoo ah waxaa jira oo inagu haya dagaal cadow ina simaya oo madax iyo mijo iyo faqiir iyo taajir midna aanu aabba yeelayn.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay in maanta laga bilaabo cudurka coronavirus lagu baari doono magaalada Muqdisho, maadaama ay heleen agabkii iyo qalabkii lagu baari lahaa cudurkaasi. Wariyaha iyaga Maxamed Cabdinaasir ayaa le ayaa warkaasi waxa uu inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctoresa Fawziya Abikar Nuur, ayaa maanta shaacisay in ay heleen qalabkii lagu baari lahaa fayruska COVID-19, qalabkaas oo la dhigay sheybaarka dhexe ee qaranka. Wasiir Fawziyah ayaa sheegtay inay ka maarmi doonaan hadda wixii ka dambeeyay in baaritaan caafimaad oo ku saabsan caabuqa COVID-19 loo aado dalka dibaddiisa. Dhammaystirka qalabkan ayay sheegtay wasiirka caafimaadka in ay ka qayb qaateen hay-adda WHO iyo dhaqaatiir Soomaaliyeed.
Galabta shaybaarka dhexe ee qaran, National Public Health Lab, waxaan ku faraxsanahay maanta inaan imaadno in aan sheegi karno in COVID-19 testiga ama baaritaanka hadda kadib lagu sameynayo Inta magaalada Muqdisho ee shaybaarka qaran waad dareemi kartiin, waana la socotiin. Markuu cudur dilaacan dhacay, welwelka ugu weyn oona haystay waxay ahayd in aanan haysanin qalabkii lagu ogaan lahaa cudurkan COVID-19 inuu yacni qofka qaba inuu negative yahay qofka qaba. Waxaa la isku dayay juhdi badan. Horaan u sheegnay makiinado cusub in naloo dalbeeyo, dad nagu kaalmeeyeen ay soo socdaan oo saddex ah, laakiin kii yaalay ayaa waxaa la isku dayay ilaa iyo intii ay maaragtay soo baxday dhibkan cudurkan uu soo dilaacay sidii looga shaqaysiin lahaa. Waxyaalo badanaa ka dhinnaa. Waxaana kaalmeeyey hay-adda WHO oo technical expertise dad noo soo dirtay iyo qolyo private sectorka oo magaalada ka shaqeeya oon u mahad celinayno oo noo keenay waxyaalo ka dhimanaasi ay makiinadan PCR-ka u shaqeyso. Waa muhiim in wadanka gudihiisa lagu baaritaanka lagu sameeyo, sababta oo ah mar walba ma sameyn kartid baaritaan badan, cadad badan dibadda uma diri kartid. Ilaahay ha naga haya cudurkan. Labada shay ee ugu daran waxa waaye ka hortagga iyo xakameynta. Inaan helno qalab lagu baarana muhiimadda ay leedahay waa taas, yacni in cudurkii laga hortegi karo lana xakameyn karo si uusan u fidin. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyaradii iyo shaqaalihii wasaaradda caafimaadka ee sida daal la-aanta ah ayaamaha isaga xil saaray ee ilaa iyo habeenadii soo jeeda. Shalay ayaa la bilaabay sambalkii ugu horreeyey, maanta 15 sambal ayaa hadda laga shaqeynaya ilaa iyo ayaamo. Sida ay caadada u tahay hay-adda WHO, kuwa aan sameynay confirmation camal waa inaan u dirnaa laabyada kale oo WHO certified-ka ah, yacni ruqsadda ka haysta lagu sameyn karo.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid. Hadalkaa daawadayaal nagala socotaana waa Universal TV, stuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxay noo soo socdaa warar kale oo ku saabsan goob ganacsi oo ku taalla meel u dhow airboodka magaalada Muqdisho ayaa waxa uu qabsaday dab xoogan, waxaana halkaasi khasaara ka soo gaadhay ganacsigii iyo weliba waxyaabihii dhex yaallay goobtaasi ganacsi. Balse iminka magaalada tan Hargeysa, Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaaji Berberaawi oo ka mid ah culimada ugu caansan Soomaalida ayaa waxa uu ka hadlay culimo sheegtay inay hayaan dawada lagu daweynayo caabuqan dunida sida weyn faraha ba'an ugu haya coronavirus. Wariyaha iyaga Nuuradiin Coljoog ayaa waraystay, waxaanu weydiiyey su-aal ku aadan arrintaasi, waxaanu sheekhu ku jawaabay sida.
Saynu sheegnay, xanuun walo Ilaahay subxana watacala uu soo dejiyo, Ilaahay dawadiisu soo raaciya, laakiin dawada marna Ilaahay addoomaha ayuu u birbiriyaayo, u iftiimiyaayo, ogaado oo garta, marna Ilahay subxana watacala uu ka qariyaa. Shakina kuma jira Ilahay subxana watacala arrintaa inuu xikmad iyo ujeedo weyn uu ka leeyahay. Xanuunkan oo kale dawo isaga u gaara oo la odrhanayo waa dawada xanuunka ama fayraska la dhaahdo corona oo ilaa hadda caalamka lagu sheegay ma jirto. Wadaadada markaa dhiraha qaarkood le waa dawo. Dhirta in wax lagu daweeyaa waxay la mid tahay in wax lagu daweeyo dawooyinka kale. Waa arrin aqoon u baahan marka koobaad, qof le waxu kuma daweyn karo. Waxaa kaloo ay u baahan tahay tajaarib, in dad lagu tijaabiyo oo qadarka qofku uu qaadan karo ama wuxu tari karo laftiisana la soo saaro. Markaasaa sida la yaqaano dee cilmiya la yaqaano la odhan karaa, weliba dad tiro badan lagu tijaabiyo oo dadka dee culimada saynisku dee tira ayay sheegaan iyagu, waa inay tiradii ay gaadho. Markaasaa la odhan karaa geedkan gaarkaa ee xanuunkaa si gaara ayuu uga dawey. Yaan la isku khaldin dawooyin guud oo shareecadu ay sheegtay sida xabaasuudoo kale, malabkaoo kale, waa dawo guud, laakiin lama odhan xanuunkan ayay si gaara ay dawo ay uga tahay. Marka aad iyo aad ha laisaga hubsado baan leeyahay dadka iyagu sheeganaya inay heleen dhiro xanuunkan si gaara waxa weeyaan dawo ugu ah. Laakiin waxaan leeyahay waxyaabaha ay shareecadu sheegtay inay guud ahaan dawo yihiin, sida malabka oo kale oo Ilaahay subxana wa tacala uri fiihi shifaaun linnaas, xabaasuud oo kale oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi waa dawaaun min kulli daa, iyo kuwa kale la midka adilada kusoo arooray, qofka muslimka waa inuu isticmaalo xanuunkan uu ku dhaco iyo qof kasta uu ku dhacaaba.
Iyadoo iyaga laftoodu ay u baahan yihiin qofku qadarka uu ka isticmaalayo, ay dadka laftoodu isku mid maaha. Waxaa dhacday waqtigii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, nin baa u yimi oo u sheegay in walaalkii shuban uu ku dhacay oo calooshu ay furantay. Rasuulku caleyhi salatu wasalaam wuxuu ku yihi: "Isqi akhaaka casala", walaalkaa malab sii buu ku yihi. Shaki baa inagaga jira malabku inuu dawo yahay? Ilaahay baaba sheegay, shaki inagagama jira haddaynu nahay dad Qur-aanka rumaysan oo muuminiina. Ninkii markuu malabkii cabay uu ka sii daray. Waxaa rasuulka calayhi salatu salaam ku soo noqday walaalkii oo leh: "Rasuulki Ilah uu ka sii daray." Rasuulku calayhi salatu salaam wuxuu ku yihi: "Ku celi." Macnaheedu waa maxay? Malabku waa dawo, laakiin sidii saxda haddaanad u isticmaalin, waxaa dhici karta inaanu adiga dawo kuu noqon. Xabatu sawda ama xabaasuud waa dawo, laakiin intii aad uga baahnayd adigu iyo qadarkii xanuunkaagaasi tusaale ahaan dawo ka noqon karayay haddaanad ka isticmaalin, dawo ku noqon mayso. Haddii aanay saasoo kale yaqiin iyo caqiida aanay la socon.
Shiikha isagu yidhi ii geeya qofkii xanuunsanaya xanuunkan ku dhacay, anaa daweynaye, oo weliba aadka u adkeeyey, yidhi haddii aan daweyn kari waayo aniga habe lay dilo. Bal aragtidaa iyada ka war.
Warkaasi hadduu jiro waa war aada u khaldan weeye. Horta qofku hadduu qofka Qur-aan ku akriyo, hadduu u duceeyaba, ma odhan karo ilowba lagu bogsanaya, waayo bogsashadu waa xagga Ilaahay subxana wa tacaala. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaan odhan jirin qofkan anigu Qur-aan ku tufo ama aan u duceeya markaaba uu bogsanaya. Ilaahay buu u baryi jiray, weliba baryo ay ka dhex muuqato inaanu isagu waxba shaafiyahayna, ka wax shaafiya Ilaahay oo qura u yahay. Allahuma shfi anta shaafi, laa shifaa ilaa shifaauka. Ilaahu shaafi, adaa wax shaafiya. Bogsasha ma jirto mid adigu aad keento, xaggaaga laga hela mooyaane. Markaa qofku inuu isagu awood sheegto u idhaahdo, hadduu doono ereyga biidni illahi haba raaciyo, lakiin hadduu idhaa ilowba ilow qofkaasi uu ku bogsanayo, waa arrin khaldan weeye oo shareecada khilaafsan. Inuu ku bogsanayo inaanu ku bogsanayn Ilaahay ba waa sabab. Waxaa dhici karta in sababtii lala yimaado, sababtu sabab sharcigaba ha noqoto, oo Qur-aan qofka lagu akriyo ha noqoto, in loo duceeye ha noqoto, in la siiyo ha noqoto dhiro iyo geedo shareecada dawo ku sheegtay, haddana qofka aanu ku bogsan oo sababtii waaba lala yimi, muxuu ku bogsan waaya? Dee sababtu iyadu iskeeda waxba uma qabato. Ilaahay baa subxaana watacaala hadduu awood u yeelana shaqadeedii bay qabanaysaa, haddaanu Ilaahay awood u yeelana shaqadii qaban mayso. Waxaa dhici karta inay jiraan mawaanic, waxyaabo diidaya qofkan shaygan inuu ku intifaaco. Waxaa dhici karta qofka in ducadii loo duceeyey la aqbalo ama Qur-aankii lagu akhriyey inuu ku bogsado, waxyaabo diidaya oo aan wanaagsanayn oo isagu ku sifaysan yahay inay jiraan baa dhici karta. Ta kale, qofka muslimka muxuu isu kalifaya u odhanayaa hadduu qofkaasi bogsan waayo aniga i dila? In la dilaa hadduu war hadalkaasi jiro, aad su-aasha aad weydiisa, in la dilaa sharcan miyay banaanta? Haddana anu qofka Qur-aan ku akriyo ama aan u duceeyo oo uu bogsan waayo, inaan idhaahdo aniga hallay dilo, dilkayga aan baneeya, sharciyan wax bannaan maaha, wax shareecada aad iyo aad uga soo horjeeda.
Hagaag daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaaji Berberaawi oo ka mid ah culimada Somaliland. Ciidamada ammaanka degmada Caabud Waaq ayaa meel fagaara ah waxa ay ku gubeen qaad ay ku soo qabteen howlgal. Wariyaha iyaga Siciid Cabdi Maxamed ayaa warkaasi inoo soo diray.
Kadib amaro maalmihii lasoo dhaafay soo baxayay oo ku aadan ka hortaga waxyaabaha aan daruuriga u ahayn bulshada ee kasoo gelaya xuduudda dowladda Soomaaliya la wadaagta dowladaha deriska, ayaa haddana degmada Caabudwaaq maalmihii lasoo dhaafay waxaa si isdaba jooga u imaanaya qaadka hareeriga, kaasi oo ka yimaada dhinaca Itoobiya oo deegaanada waqooyiga gobolkani Galgaduud xaduud dheerlale. Howlgalla ay sameeyeen ciidamada saldhigga booliska degmada Caabudwaaq ayay kusoo qabteen qaadkan hareeriga oo laga mamnuucay deegaanadan inuu yimaado maalmo ka hor, kaasi oo ugu dambeyn meel fagaara ah ay ku gubeen taliska booliska degmada Caabudwaaq. Taliyaha saldhigga booliska degmada Caabudwaaq oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay iyadoo laga hortegayo dhibaatooyinka cudurka coronavirus laguna dadaalayo caafimaadka bulshada inay gebi ahaan joojiyeen qaadkii magaalada imaan jiray, kaasi oo ka yimaada dhanka Itoobiya.
Waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed ee ka ganacsada muqaadaraadka ee qaranka Soomaaliyeed uu mamnuucay in qofkii lagu arko asagoo ama kabar ugu jiro ama guri ugu jiro ama gaari u saaran in la gubayo. Ciidamada amnigana amar buuxa waxay ka haystaan qaranka Soomaaliyeed Annagoo ah taliskii saldhigga booliiska degmada Caabudwaaqna, ciidamada amar waxaan ku siinay inay meeshay ku arkaanba ku gubaan soona qabtaan. Waxaa la mid ah gawaarida keenaysa in lasoo xiro, ayaga gubi mayna, laakiin waan xiraynaa, waxayna qaadan doonaan ganaax aad culus iyo xabsi dheeraad ah. Maxaa yeelay waxay u hoggaansami laayihiin amarkii qaranka Soomaaliyeed iyo maamul goboleedka Galmudug labadaba ka soo fulay. Waxaan u arkaynaa ciddii dambe ee lagu soo qabto qaad inay yihiin qarindubis, inay qarindubis yihiin baan u qaadanaynaa. Waxaad u jeeddaan mar walba inay ciidamadii ay mar walba keenayaan qaadkii, waxayna u diyaarsan yihiin mar walba inay fuliyaan amarka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba leenahay, ciidanku bartay ku arkaan qaadka waa inay qabtaan, gubaanna qaadka, gawaarida iyo dadka watana ay soo xidhaan.
Saciid Cabdi Maxamed, wararka TV-ga Universal, Caabudwaaq.
Mahadsanid. Halkaa daawadayaal nagala socotaana waa Universal TV, istuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa. Warkii caalamka ayaan si toosa idiiga soo gudbinaynaa. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Torno ayaa waxa uu ka hadlay hadallo dhowaan ka soo yeedhay qaar ka mid a madax dhaqameedka Somaliland, kuwaasi oo ku aadanaa in wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya ay qeyb ka noqdaan madax dhaqameedka Somaliland. Wasiir Torno waxa uu sheegay in siyaasadda loo daba fadhiisto wixii wadahadala, islamarkaana madax dhaqameedku ay ku ekaadaan shaqada dhaqanka. Wasiirka ayaa waxaa hadaladiisii ka mid a sida.
Taa muhiimkii waxaa markaa waxa weeyaan, imika maalmahan oo dhan waxaynu maqlaynay dad hoggaan dhaqana oo siyaasaddii dee faraha kula jira oo ma garanaysaa xitaa xuduuddii Somaliland dee ka gudbaya. Hoggaanka dhaqanku horta marka hore isagu xuduudba ma laho, xuduudda dhinacyadeeda dadka degan hadduu hoggaan u yahay, laakiin dadka xuduudda dhinacyadeeda degan ee hoggaanka dhaqanku hoggaan u yahay siyaasado kala jaaday ku jiraan, soo maaha? Dee imika markaynu xuduudda Etoobiya Somaliland udhexaysa markaynu eegno, qaarna waa Etoobiya, qaarna waa Somaliland. Haddaynu eegno Jabuuti iyo Somaliland, qaarna waa Jabuuti, qaarna waa Somaliland. Hoggaanka dhaqanka miyuu odhan karaa, miyuu xaq u leeyahay inuu yidhaahdo kulligiin wada Somaliland baa noqonaysaan ama kulligiin wada Jabuutiyaan baa noqonaysaan? Soo maaha? Dee shuruuc kala duwan baa xukunta. Sidaasoo kale dee waa inaanu ku xadgudbin, waayo isagana hoggaankiisi dhaqankaa lagu ixtiraamayaa, isaguna waa inuu madaxweynihii iyo golayaashii iyo wasiiradii iyo xisbiyadii de waa inuu ku ixtiraamo, waayo haddii kale waxay noqonaysaa qofkii hoggaan dhaqan baanu noqon karin oo xitaa dee laba wadan dad ku kala jira ayuu doonayaa inuu hoggaan dhaqan u wada noqdo, soo maaha? Markaa dee mid walba shuruucdiisii waa inuu ku ixtiraamo, haddii kale waxaa meesha ka baxaya dee hoggaankii dhaqankuna markaa wuu ixtiraam beelaya. Waxaad maqlayseen maalin dhaweyto boqorro, boqor, salaadiin, caaqil, de way badan yihiin moogtay jagooyinka. Inagoo ixtiraam u hayno hoggaanka dhaqanka oo ixtiraamaynaa hoggaanka dhaqankana, waxaynu leenahay ixtiraam baanu idin haynaa weyn, soo jireen weeye. Marka soo jireenkii dee ha laga arko soo jireennimadii iyo waayo aragnimadii. Gabay uu Xasan Gani tiriyey waxaa ku jiray: adoo beel suldaan u ah arrimaha sarbeebta ah iyo sadarrada siyaasadda suulka ha u candhuufayn oo ha saxeexin dee, oo adigu hoggaan dhaqan baa tee. Wuxuu leeyahay boqorow, suldaanow, garaadow, caaqilow, waxaa lagu leeyahay adigu meel baad leedahay oo lagugu ixtiraamaaye, meeshaadaa joog. Dhakhtarkana dhakhtarnimadiisa ha loo daayo, macallinkana macallimadiisa ha loo daayo, agaasimahuna agaasimnimadiisa ha loo daayo, sheekhana dee aynu diinta ka dhegaysano. Laakiin dee waa inaanu midba hadduu ka kala karooso wari ah miyaanay noqonayn caano iyo saliid iyo biyo iyo garow laysku daray, miyaanay noqonayn? Marka dee cid walba waynu ku ixtiraamaynaa sidooda.
Wagaag daawadayaalkaasina wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Torno uu ka hadlayay hadallo dhowaan ka soo yeedhay qaar ka mid a madax dhaqameedka Somaliland. Iminkana Galmudug.
Warbixin ku saabsan 4 sano kadib maxay uga dhigan tahay shacabka Galmudug midnimada ay sameeyeen maamulkaasi? Wariyaha iyaga Xuseen Cabdulle Maxamuud ayaa warbixintani gaarka ku eegaya.
Waa cusub ayaa u bilowday maamulka Galmudug oo 4-tii sano ee lasoo dhaafay ka gudbi waayay khilaaf iyo maamul xumo. Madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Xaaf ayaa dib ugu laabtay Dhuusamareeb 8 bil kadib markii ay iskhilaafeen hogaanka maamulkii Ahlu Sunna, islamarkaana Dhuusamareeb uu ka baxay kadib markii uu sheegay inay soo wajahday xaalad amni. Madaxweyne Xaaf waxaa shalay magaalada Godin Labe uga hortagay madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug, waxaana socdaalka ku weheliya madaxweyne Xaaf xildhibaano kale oo ka tirsanaa baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo Gaalkacyo kala yimid. Socdaalka madaxweyne Xaaf ee Dhuusamareeb waxa uu soo afjaray khilaafkii iyo kala qaybsanaantii Galmudug, waxa uuna sheegay in wixii xilligaa ka dambeeyey uu u tanaasulo aayaha Galmudug. Sidoo kale Xaaf ayaa ku kaftamay in aan laga guulaysan, balse uu u tanaasulay mustaqbalka maamulkii uu madaxweynaha ka ahaa ee Galmudug, waxa uuna dalbaday daryeel iyo ka warqab. Waxay ahayd arrin naadir ah in la helo Galmudug oo taagan halka ay maanta joogto, waxaana heshiiska Xaaf iyo Qoorqoor soo dhoweeyey mucaarad iyo muxaafad. Sidoo kale qaybaha bulshada ee deegaanka ka soo jeeda iyo kuwa aan ka soo jeedin ayaa midnimada Galmudug ku tilmaamay rajo cusub iyo saadaalin wanaagsan. Senatar Jawaahir Axmed Cilmi oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa telefishinka Universal u sheegtay in wixii maanta ka dambeeya Galmudug looga fadhiyo adkeynta wadajirka iyo midnimada ay qaadatay, waxayna madaxweynaha cusub ku ammaantay dadaalka iyo dardarka uu la yimid.
Mid aan raalli ka ahayn Galmudug doorashadeedii iyo mid ka ahaaba in maanta meel layskugu wada yimid, in maanta loo wada gurmanayo Galmudug dhammaystiran, Galmudug aan lagu kala aragti duwanayn inay ka hana qaado geyiga Galmudug. Dowlad goboleedka Galmudug wuxuu u baahan yahay maanta garab istaag. Uma baahna tafaraaruq, uma baahna kala tag, uma baahna aragtiyo kala duwan. Wuxuu u baahan yahay aragti midaysan oo isku si wuxuu wajahda. Tii ayada ahayd baana maantay Galmudug ka socota oo uu madaxweynihii Galmudug loo doortay ku hogaaminayaa.
Ambasador Cabdiraxmaan Diinaari oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed islamarkaana xogogaalka u ah arrimaha Galmudug ayaa sidoo kale soo dhoweeyay dib u heshiisiinta iyo dadaalka ka socda gudaha maamulkaasi, kaas oo lagu dhammaynayo isfahamwaagii soo taagnaa 4-tii sano ee lasoo dhaafay, islamarkaana curyaamiyey howlihii maamulka.
Tallaabtan waa tallaab horey loo qaaday, waa tallaab soo dhoweyn mudan, waa tallaab qiimaynteeda leh. Waxaan rabaa inaan anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo inaan madaxweyne Qoorqoor aan u hambaliyeeyo oo runtii muujiyey deganaansho, muujiyey bisayl, muujiyey inuu oday yahay, wax badanna isku dayey in uu soo dhoweeyo dadka mucaaradku ka ama diidanaa dhismihiisii iyo doorashadiisii. Sidoo kale waxaan rabaa inaan madaxweynihii hore Axmed Ducaale Geelle Xaaf aan isaga laftiisa u hambaliyo. Wuxuu qaatay go'aan odaytinimo ah.
Raadinta midnimada Galmudug waxaa aragti isku mida ka qaatay markii ugu horreysay siyaasiyiinta deegaanka ee mucaarad iyo muxaafad, oo ay ku jiraan xubno ka mida baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, halka markii hore ay arrintan adkeed. Hase yeeshee waxaa jira dad kale oo aaminsan in Galmudug aysan ahayn oo keliya Dhuusamareeb, Cadaado iyo Gaalkacyo, balse madaxweynaha cusub ee Galmudug iyo maamulkiisa looga baahan yahay in deegaanada kale ee gacanta ugu jira Al-Shabaab oo wajahaya dhibaatooyin iyo horumar la'aan maamulkiisa uu gaarsiiyo. Xildhibaan hore Cali Maxamuud Faarax Cali Seeko ayaa ka mid ah dadka aragtidaasi qaba.
Galmudug haddaan dib u milicsano, Guriceel ilaa Gaalkacyo maaha. Guriceel ilaa Gaalkacyo intay ku fadhiyaan inka badanaa aa maqan oo gacan cadow ku jirta. Guriceel ilaa Gaalkacyana waxaa hadda haddeer ka jira oo shalay iyo doraad iyo maanta ka socda waad arkaysaa, oo hadda dagaala ka socdaan. Dhinaca haddii heshiis laga sheegay, dhinaca kale dagaalaha ka socda. Waa meel runtii aada u kulul. Waxaan is leeyahay hadda marka hore aan kugu bilaabayo, cusayb iyo caadifad isla socotaa hadda jirta. Hadda loogama tusaale qaadan karo. Waxay ku xirnaan doontaa madaxda loo doortay oo Axmed Qoorqoor u horeeyo iyo inta ka hooseysa siday u dhaqmaan iyo sida ay dowladda ay soo wadaan u dhisi doonaan.
Heshiiska lagu soo afjarayo khilaafka Galmudug oo ay gaareen Xaaf iyo Qoorqoor waxaa sidoo kale soo dhoweeyey maamulka diriska la ah ee Puntland oo muddo dheer lagu eedeyn jiray inuu ka shaqaynayo kala tagga Galmudug. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa Galmudug u rajeeyey wadajir iyo isfaham, balse waxaa dad badan ay isweydiinayaan midnimada Galmudug ee qaadatay ma sii jiri doontaa, maadaama heshiisyo sidaan oo kale hore loo galay ay socon waayeen.
Hagaag, mahadsanid. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay ciidamo milatari ay dhex dhigtay beelihii dhowaan ku dagaalamay degmada Wanlaweyn, waxaana halkaasi gaadhay saraakiil isugu jirta milatari iyo weliba boolis. Mascuud Cabdilaahi Aadan ayaa warkaasi inoo soo diray.
Dagaaladan ayaa waxay salka ku hayeen aana qabiil, waxaana labada dhinac ee beelihii dagaalamay soo gaaray khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka kumaandooska ee Danab, ayaa lagu soo daadiyey degmada, kuwaas oo labada beelood kala dhex galay. Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa maanta gaaray saraakiil ka socota militariga Soomaaliya, booliska iyo sidoo kale xubno ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Degmada oo aad xaaladeeda u degan tahay ayaa waxaa wafdigan soo dhoweeyey boqolaal ka mid a dadka ku dhaqan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wafdigan kala duwan ee ka socda dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa kulamo lala qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Wanlaweyn, ayagoo ugu baaqay in guud ahaanba la joojiyey dagaalada. Waxaana hadda labadii beelood ee dagaalamay ku kala dhex jira militariga Soomaaliya. Ciidamo aad u fara badan ayay dowladdu ku soo daadisay xaafadaha kala duwan ee degmada Wanlaweyn, kuwaas oo baadhitaan samaynaya, islamarkaana sheegay ciddii ay ku arkaan ayadoo hub wadata in tallaabo sharcila laga qaadi doono. Taliyaha saldhigga booliska ee degmada Wanlaweyn, Maxamed Cabdille Xasan, ayaa TV-ga Universal looga warramay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxyaabihii ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Haddaan kaaga warramo xaaladda labada maalmood ay taagneed, dagaalku wuxuu bilowday 1dii bisha, wuxuuna ku ekaa 4tii bisha. Inta ka dambaysay wax dagaal oo dhacay ma jiraan. Dad badan baa dhintay, dad waa dhaawacmay. Maalintii inta ka dambaysay waxaa guul sameeyey oo arrintaas joojiyey, garab lagu siiyey ciidanka Danab. Ciidanka Danab iyo guutada toddobaad ururkeeda 54aad looma kala harin sida nabadgelyo lagu heli lahaa degmada ay ku heli lahayd, waana heshay. Ilaa maalintii wax ka dambeeyey oo xabad oo dhacday ma jirto. Midda kale, wafdiga maanta yimid waxay noo sheegeen, noogu bishaareeyeen labada dhinacba in uu dhammaaday dagaal, gacan ka hadal in uu dhammaaday, miiska wada hadalka la tegi doono, cid kastoo dembi gashayna cadaaladda la horgeyin doono. Ayay ka dhacday. Dhibkaas waa jiraa, wax qarsoon ma aha, wax la qarin karin ma aha. Ma aheen caadada Soomaaliya qof bini'aadamka waa la dilaa, dhaqanka nooma aheen, dad guduhuna dhaqan nooma aheen. Dhibkaas cidda samaysay cadaaladda horgeeni doona haddii Ilaah yidhahdo. Soo xirmaan, sababtoo ah nin qorigiisa wata duurkii u aaday, kii kale wax samay isna duurka la kala jiraa. Marka waxaan rabnaa inaan odayaasha aan la kaashano, aan soo xarayno. Marka aan soo xaraynina, dembiilaha waa noo cad yahay, waana naqaanaa, gacantaan lagu soo dhigaya.
Waad mahadsantay. Maxaad ugu baaqaysaa bulshada ku dhaqan Wallaweyn iyo guud ahaan Soomaaliya?
Bulshada waxaan ugu baaqayaa Deegaanka degmada Wanlaweyn iyo labada dhinac waxaan ugu baaqayaa, dagaal waa dhammaaday, dowladaa timid. Ciddii isku dayda inay dagaal samaysana dhibaatada iday kala kulmaysaa. Ciidamada waxaa amar lagu siiyey, ciidamada Danab waxaa amar lagu siiyey cid kasta oo dagaal fal dagaal samayso inay nolol ku keenaan, hadduu diidin meydkii la keeno. Amarka guddoomiyaha maxkamadda waa.
Saraakiishan ciidanka ee ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maalmahan kulamo la qaadan doona qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Wanlaweyn. Waxaana sidoo kale wafdigan maanta qayb ka ahaa taliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellaha Hoose.
Mahadsanid Mascuud. Iminkana magaalada Muqdisho, goobo ganacsi oo ku yaala meel u dhow airportka magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka kacay dab xoogan, waxaana halkaasi khasaare soo gaaray goobahaasi. Waryahayaga Cabdirashiid Maxamed Nuur Gacal Rashka oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa warkaasi noo soo diray.
Dabkan ayaa la sheegay inuu bilowday qiyaastii salaada casir kadib xilliga magaalada Muqdisho, iyadoona dadka qaar ay ii sheegeen in sababta uu ahaa dabkan uu ku bilowday kadib markii, sida la sheegay, geedka loo yaqaano caligaroobka oo ku agdhawaa ama ku agyaalay goobta dabka oo ka kacay, oo ah goob inta badan gabaari halkaasi ee taalay, ayaa waxaa la sheegay in goobtaasi uu qabsaday dabka, taasina oo sababtay in dabka oo faafo, gaar ahaana oo ku faafo goobaha ganacsiga oo ka agdhawaa halka dabka oo ka kacay.
Oo khasaare ba'an oo halkaasi uu ka geystay dabka. Khasaaraha ayaa la sheegay ilaa hadda inay u badan yihiin gawaari halkaasi lagu baarkin gareeyey, waxaana lasoo sheegayaa in ama la arkayeyba in dadweynaha qaar ee halkaasi ka daadgureynayeen gawaarida oo halkaasi lagu baarkin gareeyey si loo badbaadiyo gawaarida halkaasi ka hartay. Qaar ka mid ah dadkii meheradaha ganacsiga ku lahaa goobta dabka oo ka kacay ayaa TV-ga Universal la hadlay.
Waxaan arkay gaari gubanaya, gawaari meesha laga saarayo, maxaan ku rahdaa, shirkadii Hormuud iyo dabdabsiyo meesha ku jira, dadkii booyihii biyihii oo maxaan ku rahdaa biyihii keenaya, hawsha gurmad badan baa.
Dadka maxaa loo kala celinayay?
Ciidamada kala celinayay.
Laakiin dadka maxay halkaas u aadayeen?
Waxay u aadayeen inay gurmadka biyaha wax ka qabtaan.
Dadka goobjoogayaasha meesha ka mid ahayd, sida wax u dhaceen? Haye, si fiican. Marka ilaa hadda waxaa ka bilowday ma xusuusto? Ha. Ha. Marka waxaa la sanad walba waa ka dhacaa le arrintan rumiya halkan waa gubteen. Ilaa hadda lama ogay khasaaraha rasmiga oo ka dhashay dabkaasi, balse waxaa la sheegayaa in goobtaasi dabka oo ka kacay aysan ahayn markii ugu horeysay ee dab oo ka kaco, balse marar badan dabkan oo soo lalaabtay. Waxaana la arkayay hay-adaha kala duwan, gaar ahaana gawaarida dabdamiska oo ayagu gacan weyn ka geysanayeen si dabkaasi u damiyaan. Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland oo gaaray maanta magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal ayaa waxa uu soo kormeeray ceelasha biyaha iyo weliba mashruuca biyo ballaarinta magaaladaas. Xuseen Caate iyo Jaamac ayaa warkaasi Boorame ka soo diray.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo soo gaaray magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa uu maanta kormeer ku sameeyey, isagoo ay weheliyaan maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, mas-uuliyiinta shirkadda Shaabe ee gacanta ku haysa adeega biyaha ee magaalada Boorama, ceelasha biyaha ee ku yaala galbeedka iyo bariga magaalada Boorama. Ugu horeyn, mashruuca biyo ballaarinta galbeedka oo ay booqdeen ayaa halkaasi waxa ay kula kulmeen dadweynaha deegaanka, waxaana iska xog waraystay sidii biyahani si habsamiya loo socodsiin lahaa. Geesta kale, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland mudane Maxamed Muuse Diiriye ayaa waxa uu dhagax dhigay ceel biyood cusub oo laga dhagax dhigay deegaanka bariga ee magaalada Boorama, kaasi oo wax weyn ka tari doona biyaha soo gaari doona magaalada Boorama. Ugu horeyn haddaba halkaasi waxaa ka hadlay kana warbixiyey ujeedka kormeerkani maayarka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo weliba maareeyaha shirkadda Shaabe ee gacanta ku haysa adeega biyaha ee magaalada Boorama.
Wasiirku wuxuu yimi in wixii ka dhiman ceelal inuu u dhagax dhigo, wixii xidhiidhin u baahan iyo wixii talo u baahanba inuu maanta hawshan oo muhiimaddeeda le runtii, oo aanan ahayn arrin fudud fudud aanay ahayn, oo ay tahay arrin muhim ku ah Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan, gaar ahaana degmada Boorama ku ah muhim.
Maanta waa gebagebo, wasiirkiina waa nala joogaa, bulshadii ama communitigii meesha deegaankii iyo wixiiba waanu soo wada aragnay. Waa kama dambaystii, wasiirka ayaa dhagax dhigaya dardaarankii u dambeeyey iyo wixii lagu ballamina wasiirkaa sheegaya. Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, waxaanu ka warramay ahmiyadda ka dambaysa inuu maanta soo gaaro magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Oo ay Boorama biyo heshaa. Iminka cabasho waxaa laga muujinayaa biyihii waxaa kaliil xagaana weynu ku jiraa iyo kaliil bayna soo gashay. Dhibaatada ay keenaysa biyo la-aantaasi magaalada, tii oo weliba xanuunkaas iyo faraxalkii hawle inoo dheer yihiin, waynu garanaynaa. Iminka muddu dib inooga dhacay, way ballan qaadeen odayaashii halkani hawsha ayadaa inaan dhibaata ka imanayn, laakiin cabasho ay sheeganayaan. Cabashadii olmos waa saddexdaa qodob bay kusoo ururaysaa, iyo kadib Shaabe iyo innaka oo wada jira wixii aynu ka yeelana wixii dambe marka hawshaasi dhammaato taas ay xaq u leeyihiin.
Waxaan rajaynaynaa ceelkani inuu kumeelgaadh u dabooli doono baahida biyaha ee magaalada inta uu mashruucii galbeedka eenu saaka soo marnay hawshiisa gacanta lagu hayo, oo insha Allahu aad saakana dardaaran ka soo bixisay in la dedejiyo.
Intii taangigii hore qaadi jiray weli ma wada hayno, 500 baan ka haynaa. Waxaan rajaynaynaa oo UNICEF-na noogu ballan qaaday taangi labaad oo isaguna 500 oo mitirkuub qaada in barxaddan inaga soo horjeeda Laga iyaduna ay ka dhisto oo annaguna aan kaalintayada sida caadaduba ahayd aan kagala qayb qaadano.
Shanta ceel mid walba waxaa la saarayaa 102 banal oo midkiiba xooggiisu yahay 300 watt. Waxay soo saarayaan in la mida maxay hadaanay generatorkaas inta uu samaynayo. Xaruntana waxaa la saarayaa 1250 banal. Waad garanaysaan dhulka ay u baahanaysa intay leeg tahay.
Ceelashii bariga magaalada oo runtii biyoyareyn badani ku timid oo aan ku filayn magaaladii, iyo kuwii galbeedka oo aan weli dhammaystirmin oo wakhti qaadanaya. Sidaa daraaddeed in kan loogu sii kabo magaaladii oo sida aynu wada ogsoonahay magaalooyinkeennu way saddex laabmeen ama way afar laabmeen marka laga bilaabo Boorame ilaa bari u soco. Magaalooyinkeenna waaweyn oo dhamme maanta populationkii biyaha ay isticmaalaan iminka loogu talagalay iyo ka maanta jooga waa saddex jibaar ama afar jibaar.
Xuseen Caateeye Gaafana, Universal TV, Boorama.
Guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida South Africa iyo weliba u qeybsamaha arrimaha diinta ee safaaradda Soomaalida South Africa ayaa waxa ay kaalmo gaadhsiiyeen xubno ka mida jaaliyadda oo dhibaataysan. Waryaha iyaga Caydaruus Cabdi Xasan ayaa warkaasi waxauu inooga soo diray Johannesburg.
Toddobaadkii labaad ayaa la galay Koonfur Afrika oo bandow ah, iyadoo ay dadka intooda badani aysan socon karaynin. Koonfur Afrika ayaa ku jirta 21 beri oo bandow ah oo lagu soo rogay guud ahaan waddanka oo idil. Tan iyo 26-kii bishii tagtay, markii madaxweynaha dalkani Koonfur Afrika uu amray in aan guryaha laga soo bixin, ayaa waxaa soo baxayey dhibaatooyin fara badan oo soo food saaray dad badan oo quutulyoomkooda la dagaalami jiray, islamarkaasna ku noolaa waxyaabaha ay shaqaystaan. Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida dalkani Koonfur Afrika, Caamir Sheekh, iyo u qaybsamaha safaaradda Soomaalida dalkani Koonfur Afrika dhanka diinta ayaa bilaabay inay u gurmadaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan dalkani Koonfur Afrika, waxayna guryahooda ugu geynayeen raashiin ay ugu talagaleen dadka aan haysan nolol maalmeedkooda inay ku moodaan inta lagu jiro xaaladan bandowga ah ee waddankani Koonfur Afrika. Hay'ada muslimiina iyo madaxda jaaliyadda Soomaalida dalkani Koonfur Afrika ayaa ku howlan sidii wax loogu qaban lahaa dadka dhibaataysan ee ku nool dalkani Koonfur Afrika. Ilmo badan oo agoona iyo haweenkii korinayay ayaa ku nool dalkani Koonfur Afrika oo aanan haysanin meel ay miciin bidaan, maadaama lagu jiro xaalad bandow ah. Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida Caamir Sheekh ayaa ka warbixinaya waxyaabahan ay qabanayaan.
Dalka Koonfur Afrika waxaanu ku jirnaa xaalad adag markuu madaxweynaha ku soo rogay xaalad degdeg ah. Waxaana gelaynaa usbuucii labaad ee aanu ku jirna xaaladahan degdega ah. Waxaana soo baxay dad badan oo dadkeenna ah oo markii hore quutulyoomka ama waxay maalin cunaan ku soo saaran jiray xoog iyo xeelo, aanan haysanin qof kaloo u gurmado. Marka si uu Alla noogu naxariisto, waxaan ka codsanayaa muwaadin walba oo Soomaali oo Alla uu wax siiyey inuu marka hore jaarka uu ka dadka jaarka leh inuu ka warhaayo, dadkeenna kaashankeeriyada iyo dukaamada leh oo ganacsigana u shaqaynayo inay ka bilaabato. War hadday hataa noqoto dadka xigtadooda ah, si baahida maaragta ay u yaraato, insha Allahu tacaala. Bilowgii maalintii ugu horreysay xaaladda degdega waxaan wax gaarsiinay raashiin 100 qoys. Maantana insha Allahu tacaala 120 qoys ayaanu gaarsiin doonaa cunto, laakiinse tirakoobka guudoon hayno waa 326 insha Allah. Annagoo eegayna ganacsatadeena iyo dadka muslimiinta oo muxsiniinta ah, waxaan isku dayi doonaa inta awoodeenna ah in qof muwaadin Soomaali ama muslim ah uusan ku baahanin, insha Allahu tacaala. Waadna mahadsantihiin. Hay'addan waxaa qabanaysana waa xafiiska jaaliyadda, annagoo kaashanayno u qaybsamaha arrimaha diinta Sheekh Shariif Xamse oo garabkayga taagan. Waa mahadsanta, Idruus.
Alaabtan waxay saaran yihiin gaari. Gaarigan waa maxay? Maxaad ka rabtaan inaad samaysaan?
Walaal, haddii xaalad adag la galo, gurmad noo imaado, qof walba waa inuu u gurmado dadkiisa, uguna gurmado wuxuu awoodo. Gaadiidku waa gaadiidkayga. Waxaana samaynayna waxaa waa inaan dadkeena ugu gurmano. Nin walba oo awoodo oo ama hanti leh ama gaadiid leh, nin walba wuxuu awoodo dadkiisa ugu gurmado, waayo xaalad adag ayuu dalka ku jiraa.
U qaybsamaha arrimaha diinta ee safaaradda Soomaalida dalkani Koonfur Afrika, Sheekh Aweys Xamza, ayaa ka hadlaya waxyaabaha looga baahan yahay jaaliyadda Soomaaliyeed kuwooda wax haysta inay taraan kuwa aan waxba haysanin.
Sida hadda guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ma Somali Community Board, walaalkaygii Caamir Sheekh, noo sheegay, waa tan hadda maanta alxamdulilaah oo Soomaalida ay isgacan qabanayso oo keena dhibaataysan aan u gurmanayno. Anigoo ku hadlaya xafiiska arrimaha diinta iyo Awqaafta ee safaaradda Koonfur Afrika, waxaan la soo xiriirnay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaali Wax alla wixii iskaashi ah iyo sida loo caawin lahaa dadka walaalaha muslimiinta dhibaataysan iyo xaaladaha maanta ma arkaysaa oo aad iyo aad emergencyga degdega lagu jiro, sidaan isku la kaashan lahayn. Waa tan hadda maanta alxamdulilah waa markii labaad. Markii ugu horeeyen waxaan isla bixinay waa voucher oo dadka ayaga iskood u soo adeeganayo ilaa 100 qoys ah oo lacag ah. Haddana tan waa raashinka aad arkaysid oo qofka qof walbaba oo ma arkaysaa oo Soomaali family ah 2 wiig 3 wiig wuxuu cuni lahaa raashinkiisii oo bariis, bur, sokor iyo waxyaalaha isugu jiro, annagoo sii kaashanay walaaleyna hay-adaha islaamka haddana ah. Marka dhammaan Soomaalidu waxaan leeyahay meel walba ay joogaan aan isku tashano, maxaa yeelay walaalka Soomaali adun buu ku sugaya. Gabadha garoobta ah oo masaakiinta ah, gabadha caruurta agoonta haysato, adun bay ku sugayaan. Ma arkaysaa ganacsatada waxaan leeyahay jeebkiina fura, waxaad baxsataan aad leedihiin.
Caydruus Cabdi Xasan, TV-ga caalamiga Universal, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Mahadsanid Caydruus Cabdi Xasan. Daawadal warbixintaasina waxay guniyo gabagaba iyo gunaanad u ahayd warkii Universal TV oo ahaa wa si toosa idinkaga imanayay xarunta Universal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idiin soo jeedinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen aan iyo asxaabtii kala duwaneed igala qayb qaadatay warka dhammaantay, oo waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.